Saaka aeroboortkii magaalada Muqdisho wax shaqaaha kama socdaan baa laleeyahay.
Waaye.
Shaqaalihii oo cabasho ka muujinaya maamulkii aeroboorka ayaana haddee la kudmaa banaanbax wadaa leeyahay. Ra-iisul wasaare Xamsana inuu ku bixi doonaa xantu sheegaysa.
Haye.
Arrintaas marka xaggee salka ku haysa, xaggeysa kasoo bilaabatay?
Horta ra-iisul wasaaruhu hadduu ku baxo oo ku baxayaa, horta waan maqlay, laakiin hadduu ku baxo u fili maayo inuu horta xilka qaadis iyo sixitaan samayn doono.
Aad iyo aad.
Muuqaal yaroo meesha iskaga soo duubi doonaa.
Waa garta.
Sidiisii horeba musqulaha hala kabo, halkaa tubo $2 ha lagu dhajiyo, rubanaatadan laftirkeedu afka ka qalloocan tahay hala bedelo.
Si fiican.
Waxaasina meeshaan caqabadda iyo cilladda ka jirta xal ma ahan, uma ahan. Waxaan aragnaa dadkii Soomaalida ahaa ee muwaadiniinta ahaa ee xaqa u lahaa waddankooda, haddiiba uu shaqo leeyahay oo waxba uun uu leeyahay, inay iyagu helaan xaqa u lahaa, in waxaan aragnaa hay-ado shirkado shisheeye ay ku amartaaglaynayaan. Turkigu waa walaal, war Turkigu waa walaal, laakiin laba dal baan kalana, dantiisuuna fiirsanaya, annaguna danteennii baa meesha ka baxday. Waxaana waxaa noo keenaya madaxda xun, Damjadiid, dhul cunka baa dhibaatada sabab u ah. Waan hubaa maanta dowlad fiican oo Soomaaliya haddii jiri lahayd inaanay shaqaalaha Soomaalida shirkadaasi bannaanka tuu saarta caawa carruurtoodu qabeen, guryahoodana dabku ka dabeen uusan ka dameen. Waxaa la leeyahay Faafoori waxay rabtaa oy shaqaalaha Soomaalida u racdaysay, xitaa kuwii diyaaradaha baakinka diyaaradaha baakami jiray, saa dhihi jiray, ma garanaysaa?
Haa.
Waa ku dartay diyaaradii wax baakimay laayihiin.
Waa garta.
Wax shaqaahina kama socoto. Rakaabkii Soomaaliyeed kuwii soo degi lahaa iyo kuwii bixi lahaa intuba waa xayiran yihiin, waa dhiban yihiin. Dhibaatadaasna waxaa u sababa maamul xumaa dhashay, maamul xumo iyo haddii allaba leeyahay kontarool xumo iyo qorshe la'aan baa dhashay. Dowladda waxba uma qorshaysna. Subax walba marka waagu soo tooso xafiisyadii iska yimaadeen, laadhuu bay ku ciyaaraan, laadhuu iyo ku ciyaaraan iyo wana kasbeed iyo ku ciyaaraan.
Waa garta. Aad iyo aad. Si fiican. Waa garta.
Cripto maxay magaceedu muxuu ahaa?
Ma aqaana, nin baa wuxuu yidhi nidaam kama jira meesha, waa lagu jaraystaa.
Waa sax, ninkaas wuu fahmay.
Si fiican.
Meesha horta waa lagu jaraystaa, haddaan lagu jaraysanna waxbaan arki lahayn.
Aad iyo aad. Waa garta.
Waxbaan hee dab meesha lagu shiday, maxaa la yidhi? Dambaskiisaa yaal.
Aad iyo aad.
Meesha waxbaa ka muuqan lahaa. Dowladdu marka dowlad shil iskaga socota oo ku nasiibsa ah oo khamaar ah wey gebigeedaba.
Waa garta.
Waa taasaa hadday maanta qorshe leedahay oo berri maxaad qabanaysaan bishaan sanadkan ay ka fekeri lahaayeen, maanta sidaasu hal mar aeroboorka shaqadiisa ma istaagtay. Ugu yaraan caqabaddaa lasii ogaa lahay, aeroboorkan shaqadiisu istaagin, dhibaata aysan dhicin, fadeexad qaran nagu imaan, adduunku nala yaabin, yay waxa arrintaa lasii xalli lahaa oo caqabaddaa lasii xalli lahaa.
Waa garta.
Meesha marka waxaa ka jirta maamul xumo, xukun xumaa ka jirta. Hal qofoo loo casaaray iyo hal qofoo xilka laga qaaday, maanta muwaadiniintaas boorsooyinkooda iyo baagagooda dhabarka ku sitay ku hurdoonaya haddii alla leeyahay jardiimooyinka, maanta hal qofoo xilka looga qaadaya ma jirto. Wax barigooya iyo wax magdhawa oo la siinayana ma jirto. Shirkadahaas iyo kambaniyadaas waxa weeyaan waddankaas sida mutadawacnimada ugu adeegayay ee iyagu isxilqaamay ee shaqadii dowladda laga rabay shacabka Soomaaliyeed u qabtay ee khayrka qabana, iyagiina hantidoodaas maanta khasaarada ku ah iyo safaradaas laga baajiyey iyo waxaas xayiran oo isku cakiran, wax magdhawa iyo wax raaligelinoo laga siinayana ma jirto.
Waa garta.
Soo soo orday ra'iisul wasaaraha meesha tegaya, dal haddanama qabato, kidaa fulaan ma dhacdo, anugu siyaasadda inaan ku cibaadaystaan rabaa, wah baa uu leeyahay.
U kaadi, ra-iisul wasaaruhu inuu wasiirada la xisaabtamo oo haddii la kudmaayo hay-adaha kaleeto sida aeroboorka maareeyihiisa oo kaleeto iyo howlahaas inuu la xisaabtamo, dadka xukuumadda hoos taga awood miyaan u lahayn?
Isaga awood uma leh.
Haa. Waa garta.
War ra'iisul wasaaruhu waxaa lagu leeyahay agaasimo xilka kama qaadi karo.
Sabab?
Horta u fiirso.
Sabab?
Wuxuusan uga qaadi karin, horta marka koowaad isla xisaabtan oo dhananba meesha ka jirinba.
Waa garta.
Isla xisaabtankuna xafiiska ra'iisul wasaaraha kama bilowdo, awoodo kala sarreeya waddankaani leeyahay.
Si fiican.
Ra'iisul wasaaraha nin baa keensaday, kolley ninkii keensaday inuu daacadu yahana waa noo sheegay.
Si fiican.
Ninkaana kuma naqaano isla xisaabtan iyo sixitaan kuma naqaano.
Waa garta.
Marka ra'iisul wasaaruhu hadda waa nin waxaa ladaad bara weydo saaxiibkiisaa la bartaa, meeshuu ka yimid baa naqaan.
Aad iyo aad.
Ninka Soomaaliya ka calmaday baa naqaan, ninkaana wuxuu yahay iyo wax ka suurta galana waa naqaanaa isagana. Xilli la isbara waayo madaxweyne nooma ahan, siyaasaddeena kuma jiro, soo garta maahan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Bal hadda waad u jeedaa adugube, meeshan waxaa jooga dadkii ummadda Soomaaliyeed caayey, cirdigooda u gafay. Saddex shay buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam ha la ilaaliyo, dadka muslimiinta ha loo ilaaliyo.
Sax.
Cirdigaa ka mid a.
Sax.
Kuwii cirdiga ku xadgudbay dad dhan oo malaayiin oo Soomaali barkeeda reer Koonfur Galbeed leena, kuwii ku tilmaamay wacalada Itoobiyaanku dhalay, iyo Xasan Sheekh Maxamed halkaa ku haystaahu tolnimo iyo wax dowladnimada aan ku fiicnayn u xeerinaya, aan ognahay oo naqaana.
Qaraabanimo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weli xilkii hayaana lagama qaadin.
Si fiican.
Ra'iisul wasaare waa xishoo waaye, sanadkii ra'iisul wasaare Soomaaliyeed waa noqon waaye, waa dhihi waaye, war intaad malaayiin Soomaaliyeed oo madax u ahay u gaftay ii ahameeda agaasime idhaaf, waa dhihi waaye.
Aad iyo aad.
Ninkii halkii uu jooga, kii kaloo asna Kaaraan guddoomiyaha ka ahayee yidhi waa in la soo laayo madaxda Sheekh Shariif Maqaraqaata yidhi, isna halkii uu jooga.
Maqaraqaati. Xilka waa laga qaada, kaas malaha.
Yaa ka qaadaa lagu yidhi?
Ogaantii lagama qaadina.
Waa garta.
War maba laga qaadaba. Kuwa gobolka Banaadir jooga Mungaab meesha.
Dee shaqo fiican uba qabta kaasiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqadii uu masaajidka intuu ka dhihi jiray ayuuba ka yiri degmadaasne
Maya, Xasanka laftiisa aa xilka qaadis ah.
Waa garta.
Marka baarlamaankii
Yaa ka qaadaya? Aadan Madoobe wuxuu yidhi 41 carruur ahaa biiliga rabta, haddii alla kudma isagana dheeli maayo. Xasan marka yaa ka qaadayahay?
Horta waxa meesha ka socda waa intaas.
Waa garta.
Waxa weeyaan wixiina waxaas aad u jeeday maanta dhaleen.
Waa garta.
Ayraboorku aad u jeedo marka ee Aadan Cadde ee haddii allaba leeyahay keligiis maantay dowladda federaalku wax ay maamusho ka jira. Bal ayraboorka Boosaasay wax ka sheegayeen ay ku dheganaayeen ay lahaayeen wax ka soo degaan ognahay iyo wax ka socdaan ognahay ay lahaayeen.
Ma oginay yidhaahdeen kaas.
Ma ogina yidhaahdeen, laakiin waa un ka hadlayeen soomaha, waa sheeganayeen.
Waa garta.
Maxay faraha ula gelayeen ayraboorka Boosaaso?
Aeroboort Moodeen aeroboortan hoos tegin oo dowlad la yidhahdo Puntland oo Soomaaliya la siman ay leedahay ayay moodeen.
Aeroboorka Boosaaso.
Marka waa ay iska dhaliilayeen.
May ogow, ayraboorka Boosaasaa weligaa ma maqashay ah xayiran oo maanta shaqadii ka istaagtay?
Ma maqlin.
Wixii rabaa ha ka duulaan oo ha ka soo degaan oo hadday rabeen Suudaan iyo ha laga duqay Bangladesh. Soo horta uun maahan ayraboor shaqaynaya.
Arrinkaasi aad leedahay laga duqeeyo, annagu fiqayaan ka maqlin.
Fiqiyaan ka maqalnay, iyagaa sheegay sidoodii macnaha aan ka hadlaynaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Siday sheegayaan wixii rabaa ha lagu qabtee. Horta ayraboor maamul ka jiro shaqadiisu socoto kala socda maya? Halkii ayraboori xukumeen iyagoo federaalka sheeganaya yaa bishiiba laba mar istaaga.
Waa garta.
Sanadkiiba mar qayla ka soo yeertaa.
Waa garta.
Oo mar la leeyahay tubooyinkii musqulihii baa jabanoo ayraboorka halka terminaalkeeda waxa kusoo daacay musqulihii la leeyahay.
Si fiican.
Oo meel la fariistaa la waayo qurna carrada mar la leeyahay.
Aad iyo aad.
Mar waxaa la leeyahay haddii allaba leeyahay waa kanoo hay'ad shisheeya oo yaa muwaadiniinta Soomaaliyeed bannaanka u xaqday oo tiri wax aad noo shaqa kaararka ka xayuubsatay.
Hadda Soomaalidu haddaysan wax maamulo karin, wixiina in loo maamulana aysan ogolaynin, sidee arrintu tahay haddii laftirkaaga?
Waddanka iyagaa iska leh.
Waa garta.
Adduunkana sidaas muwaadiniintu maba noloshaas.
Xasan, hadda ogow, shaqaalihii dekedda teeramkiisii hore 15 maalmood ka badan ayay madaxtooyada irteeda ku bannaan baxayeen.
Waa ogaay.
Oo inta dekedda ka saaray dhammaantood xamaalkii. Yaa.
Marka weeshashka keeni jiray.
Aad iyo aad.
Shirkadda weeshashka keentay, shirkadda ka saartay.
Nin baa wuxuu yidhi xisbigii dul iyo hoosba hantidii dalka tila 4tii sano diirto dekedii Turki siiyo dood xamaalka u diiday oo dan yarteenu habaartay.
Aad iyo aad.
Yaa. Xisbigaasu Xasan horta hogaansha.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo uma naxayo shaqaale iyo waxaas isagoo shaqo kuma leh, kuwa isagu ka eryayey dekedda jooga ilaa haddeertaan qaraabadiisana ahaa weliba dad Soomaaliyeed oo wada duruufaysan duudkaas ku xamaasha ayuu yidhi shirkada idinka fiican Turkiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhib ma lahana haddii marka ay uu yidhi dadkii wixii ha loo maamulo. Awalna uu saa samayn jiray.
Midda kale
Maxay shaqaaluhu isla waalwaaleen? Maxasan bay naxariis ku ogyihiin?
Midda kale dhibaatada jirta waxay tahay mataqaan, waxaa lagu leeyahayba wasiir kasta oo meel jooga, hadda wasiir baa jira soo maahan oo gaadiidka iyo duulista iyo hawada wax qaabilsan.
Aad iyo aad.
Wasiir kasta waxaa lagu leeyahay sababta shaqada karaamada ka qaaday qof baa lagu khataaraya ka awood badan wasiirka.
Waa garta.
Qof aan awood qaybsi ahaan la dhihi karin waa wasiir hebel, ilaa qoondadii reer waa kala qaateen soo maaha?
Si fiican.
Yaa lagu khataaraya, laakiin wasiir u dhigma.
Hadda waxaa la yidhi hay'addan shirkad qaabilsan nadaafadda haddee la koodmaayo aeroboorka xildhibaanadaa lahaa jirtay Ubax Taliil la yidhahdo hadda kahor macnaha ka shaqaysa jiray arrimahaas keliya ka shaqay jirtay. Xasan markay yimaadeen waxaan maqlay waa bedeleenoo Hindo Culusow iyo haddee la koodmaayo dad qaraabadiisa ayuu yidhi halka meel kasteeto oo $1 ka soo dhaco waa uu qaraabadu ku exiyey.
Horta Xasan ragdhe, Xasan ragdhe Marka caqliga Soomaalida loo fiiriyo, Soomaalidu moogtaa kuu dhalay bay yidhahdaan ninkaasoo kale.
ragdhe. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Aad baa wiilasha sanadkaa dhashay iyo waqtigiisa loogu magac dardaraa.
Si fiican.
Hadda waxaan umalay marka carrada dhanba inay Xasan noqon doonto.
Waa garta.
Marka ninkaasi horta waa alla ilaah, waa cidyahu ku dagaalamay.
Si fiican.
Laakiin dhibka jira wuxuu tii Soomaaliyeed baa meesha ka baxday.
Tiisina meesha ka sideedaba
Tiisi kama bixine, tiisi kama bixine. Ninku sidiisa hadduu ceelka yaa noogu jiraa la yidhi mogta.
Maya, qoys sideedaba nin qarannimo sheeganaya inuu qoys shaqadiisa kusoo koobo oo madaxtooyada markaad gashid aad ka aqoonsatid haddii alla ku idmaayo shan afar qofood oo reer Sheekh Maxamuuda aad ka aqoonsatid, yaa ka maqan laleeyahay, yaa jooga aan lalahayn, reerkii yaa ka maqan. Fiiri, dadku markay tirada meesha uga bataan kuwa maqanaa la xisaabsha. Aad arkaysid shaqo kasteeto oo ka socota, mid xaaskiisa ay leedahay, mid haddii la kudmay gabadhiisu leedahay, mid wiilu sadag u yahay wato, mid haddii la kudmay gabadh adeer u yahay ay wadato, mid waxaas aad yaabaysid. Taliyaashii ciidamadu sidoo kaleeto laleeyahay midkaas wiilkiis waa ina Xasan Sheekh Maxamuud, midkaas Ceel Dheera la yidhaahdaa, midkaas haddii la kudmay laleeyahay. Waxaas sidaas hadday noqdeen oo Qaabkii dhammaay yaa uu isbedelay.
Wax la
Maxaa ninkaas marka wax uu faa'iiday inuu qarannimo sheegto, qoysna qabiil inta soo dhaafo qoysna uu joogaa.
Haa.
Horta waxba ma uusan faa'iidin.
Wax waa faa'iiday, anaa kuu sheegaya.
Waa garta.
Qofku sidiisa waxa uu niyeysan yahay inuu ka soo dhalaalaa shardiga.
Aad iyo aad.
Haddii ninkaanu qarannimo maba aadinba xaggeeda, tan qoysnimada uu aaday hadda sidaa ii sheegta, hadduu iyadii ka soo baxay oo maanta maiga haysaan inta yidhaha kaaga marag la leeyahay, ninkaas horta waa shaqeyn, laakiin Soomaali uma shaqayn.
Haa. Waa garta.
Iyadiyaana waxay dhashay tacadigan iyo waxaan lala yaaban yahay.
Si fiican.
Qarannimana waa ceebowday.
Sax.
Adduunkii baan ku hor kufnay.
Aad iyo aad.
Waana lala yaaban yahay.
Si fiican.
Madaxda caalamka saakay inta naga xishootay moogaya, inta kale hadhadasho ma aragta. Hal ninaan tuuga nagu sheegin ma jiro.
Waa garta.
Ninaan nagu sheegin inaana dowladnimo xataa dad u socda xaggeeda ahayn ma jiro.
Aad iyo aad.
Hadda madaxweynaha Eritrea arkaya, Afawarqigaa nala yaababa.
Waa sax.
Afawarqi Muusa yaabay, ma maqli jirtay?
Aad iyo aad.
Afawarqi baa yaabay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi waa dad danta shakhsiga mooye aan danta guud isma weydiinba.
Sax. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi waa shacab ma oga uu yidhi in jiritaankooda khatar ku jiro waqti dhow shacabkuna.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin bad 3000 oo kilomitir ka badan iyo waddan khayraad leh, laakiin ma jiro uu dhaha dad u fekeraya waxaas inay ilaashadaan iyo inay cadow leeyihiin midna dad oguma jiro.
Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaalinaynaa?
Wuxuu yidhi waa waddan
Annagu haddaan nahay Soomaali laba qaybood anna.
Haye.
Qayb Xasan ilaalinaysa oo qaraabanimo ku ilaalinaysa iyo qoysnimo oo dhahaysa haddii la kudmaayo haddii aad tahay wadani kursiga igu waardiyeyo asna leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa qayb marka kursiga ku waardiyeynaysa iyo qayb asagii ku soo jeedo la diraysa uu naga dhigaya. Maxaa haddii la kudmaayo maxaan ka fakernaa horta meesha?
Maya, horta Xasan waa laga gudbaa isaga.
Aad iyo aad.
Xasan in history waa laga gudbaya isaga mar dhow.
Aad iyo aad. Sax, si fiican.
Laakiin qolada soo socota hadday raadkaa qaadaan waa nagu dhacday.
Haa.
Hadda maydhaheeda saacida dardar leh.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxaan leeyahay hadduu ra'iisul wasaarahaas madaxweyne fiican Soomaaliya u noqon doono oo gudnimada Xasan Sheekh uu bartanka ka dhigay nin ka samata bixin kara yahay, Ilaahay rabbiyo calanka iyo ciidda noogu dhiib.
Maya, waa la hubaa, waxaa la huba ma taqaannaa qof Soomaaliya oo Xasan ka laha jecla yar inuusan Soomaaliya xil u qabanin.
Ma jiro.
Qof Soomaaliya oo Xasan ka naxariis daran inuusan Soomaaliya xil u qabanin. Qof Soomaaliya Xasan ka axmaqsan oo ka hadee la kulma qaabka uu u dhaq ka sirri liita ma imaanaya meesha.
Sariig. Ahay. Aad iyo aad.
Welibana anigu aan ku daray xilligii Farmaajo isla xisaabtan yaroo jiray oo xagga dhaqaalaha ah, xagga haddii la kudmaayo ciidanka dhexdiisa ah lagu karaameynayay ayaa laba arrimoodba ku dhacday.
Haa. Haa. Aad iyo aad.
In cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado iyo in haddii alla ku idmaayo iyo deyn cafi, deyntii la cafiyo.
Aha.
Markaas hadda waxay taagan yihiin caalamkii ilaahu yaa galkeeda nagaga alshamayaad wixii la dhihi jiray.
Ha.
Yaa aad iyo aad, ilaahu yaa meeshoodii kuwaa nooga celsha.
Birtaan yaa galkeeda. Aha.
Waxay aan cunaqabataynta hubka ka qaadayna ma waxaanay ahayd.
Aad iyo aad.
Wixii haddii alla ku idmaa aan deynta ka cafinayn ma dadkaan saas maamooyinkoodii iyo hooyooyinkoodii dhulka ay ku hoyanayeen u barakicinaya ayay ahayd ayaa adduunkii taagan yihiin.
Ahay. Aad iyo aad.
Xasan marka Soomaali waa ceebeeyey.
Aad iyo aad.
Wuxuuna ku ceebeeyey intii yarayd oo shantii sano Farmaajo uu joogay adduunku Soomaali u aaminay oo ay yidhaahdeen haddii la kudmaayo amay waxaani dadkani amay u qalmaan in deyntan laga cafiyo. Ilaan xoogaa isla xisaabtan oo yaraa jiray yuusanba buurnaanin. Dadku haba dhaliileen qaarkood, laakiin mar walba tusaale afartaas sano laga helay iyo Xasanoo markuu yimid asna jalay barnaamijkoodii ayagii oo dad musuq maasuq ku eedeeyo, musuq maasuq loo soo xiray, layiri waxbay xadayaan. Hadda dadkii musuq maasuq miyay joojiyeen?
May.
Xasanaa asagii bilaabay. Marka tuugmee tuuga la xisaabtami kara?
May.
Day musuq maasuq waa ka badan yahay sidiisii, waana ka hadee lakuma halis badan yahay hadda, waanaba iska cadiya hadduu meel kasteetu ka muuqdaa.
Aad iyo aad.
Sababta marka joojisay dadkii lala xisaabtamayay qabyaaladda waxaa kaaga daran fiiriday dadkii musuq maasuqa lagu soo eedeynayo. Nin la dhihi jiray waxaa jira Muxudiin Saabit, waxaa kaleetoo jiray nin la yidhaahdo haddii la koodmaayo Taliye Koofi.
Aad iyo aad. Waay.
Labadoodaba mid kasteeta la yidhi waxbuu haa Saabay weliba nin wuxuu ahaa ka shaqeeya qayb canshuuro iyo haddii la inta tegay reerkiisii aad.
Magaciisiyey. Canshuuraha beriga.
Koofina reerna ma uusan aadin, qabiilna ma uusan aadin. Waa la dalacsiiyey Saabay hadda oo xilkii ka sarreeya ayuu hayaa.
Haye.
Koofina ilaa hadda waxaa la leeyahay meeshuu tagaba raadkiisa la guraya. Barnaamijkaanu marka asagii laftirkiisii musuq maasuq la dagaalanka laftirkiisa musuq maasuq ahaa oo qabyaalad ahaa iyo marka arrin
Waa iska cadda. Ujeedka dhanba waxaa lagu leeyahay musuqmaasuqu halkaa nin buu ku socday Koofi waay.
haa aad iyo aad.
Waxay deensaabe wuxuu ahaa baasha aan waxoogaa shaar u gelinay yow ahaaye.
La ilaaha fiiriday xitaa laguma eedaynin inuu baxsaday, inuu reerkiisii hadee la kudmay ciidan ah abaabushay.
Haddana arrimaha dhulalka iyo barakacinta maarag. War isagu maba dhumanba, isaga waa la heli kara, waana la qaban kari.
Waa sax.
Halkan dhow baba tegayba masaa meel tegani.
Si fiican maya intaasoo dhan laguma eedayn.
Kadibna halkuu mara halkuu ka baxay.
Xilaa loo dhiibayba.
War maya, ninku waa maruu baxay waa tidambe la soo dhaweynay.
Ha baxe ha baxe ha baxe, waa la sii sharfaya ku waxaana loo sii sharfay fiiriday.
Waa sax wey.
Koofina waxaa la yidhi wax dambiiliya ma uusan gelin.
Midda kale koof.
Koofi weliba hal qodob aan kuu sheega.
Haye.
Shaqaa loo dhiibay, xilaa loo dhiibay, xoolaa loo dhiibay, waa uu wareejiyey wixii uu wareejiyey.
Weliba waqti hore dowladda.
Waxaan markii lagu dhiibay haddaad wareejisay wixii oo si sharciya aad u wareejisay, wax dambe lagu weydiinaya hayta xilligaas. Aniga waxaan sameeyey, haddii la kudmaayo, tuugtaan naqaanay oo hantida qaranka naafaysay ayaa kii xatooyada nabcaa been ku nabayaana.
Naafaysay. Kuna hayaan.
Sidee wuxuu nadiifiyi kartaa gacan najaasaa? Fiiri, gacan najaasaa ayaa la rabaa in dad la yiraahdo haddii la kudmaayo waxba lagu nadiifinaya.
Aad iyo aad.
Xasan iyo gruubkoodu marka ayaga tuugaa, ayaga ummadda Soomaaliyeed hantidoodii meel cidlaa ka soo fariisiiyey, ayagaa maalin walba hooyo Soomaaliyeed leedaha lama aasi karo hadday ka dhintaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Hadday dhintaan lama aasi karo.
Ayagay ku cadda.
Ayaga ku cadda oo maalin walba hooyo Soomaaliyeed Tuug ku yidhaahda.
Waxaad maqli jirtay tuug intaada tuug dheheen oo tuug ku yidhaah.
Aad iyo aad.
Soo maaha?
Maalin walba marka waxaasay ka shaqeeyaan, Soomaalina waa taqaan.
Midda kale, Muxiidiin Saabey, inkastoo nin walaalkeenoo sharaf leeyahay oo hadda annagu aanaan dowladna u ahayn, dambina u haysan, laakiin waa nin ganacsadaha oo hantidiisiiya magaalada ka muuqata.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hoteelada, ganacsiga, barwaaqo, soo maa?
Waa sax.
Haddana Xasan qaybaha dhulka maarata dadka dhulka aad uu ugu dhiibay oo dhulka warshadaha iyo asagaa barakicinaya.
Aad iyo aad. Waa sax. Aad iyo aad.
Oo ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin Koofi Hotel oo magaalada ku leeyahay iyo dhaqaale ka yaalla ma jirto, sidaad ogeed u dhisay.
Dhaqaale uu ka abuurtana maba la yaqaana, mana joogtaba, keliya lagu sumcadilo.
Intaas kale Galmudug Galmudug u tartamay.
Oo laga shaqeynayo. Aad iyo aad.
Ma garat?
Barnaamijkoodaas marka dadku Soomaaliyeedna way fahmeen. Intii wax garato aan qaraabanimo isku miir haddii la gudmayo isku miir tirayna way fahansan tahay.
Aad iyo
Intii quud aan isku miir tirayna way fahansan tahay.
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeedna ma ahan haddii la gudma dad wixii la raba loo sheegi karo 24-ka saaca.
Aad iyo aad.
Midka ugu garaad yara waa fahmay odaganu inuu toos sunniyaha u xeertay.
Waa sax.
Marka waxaan ku leeyahay, meeshaan hadda Faafoori iyo ayraboorka aad sheegaysid, ma waxaad leedahay ra-iisul wasaare Xamse mawduucii hore yaanan ka bixina, ra-iisul wasaare Xamse ma awoodo inuu faragelin, inuu haddii la kudma tallaabo ka qaado? Ma awoodo miyaad leedahay?
Horta loogama baran.
Waa gar.
Sababta waxaan arki jirnay dowladnimo waa isla xisaabtan.
Si fiican.
Isla xisaabtankana waxbaa ku saxmay, cidna laguma xumeeyo.
Aad iyo aad.
Isku shaandhayno meeshaan iyo waxbaa jiri jiray aan arki jirnay.
Si fiican.
Marka ummadda xataa rajaa geli laheedoo nin baa wuxuu yidhi iscasilid haddii aan maqlayo xilal banaanaaday sida inaan ka qayb geli shirkii nimanka loo diiday ama layga wacayo filada tegaya ruuxeeda, farxad bay u dhalato, qalbiga way degdegaya.
Aad iyo aad.
Sideeda ma og tahay intaas yar tahay af laysku haya karo?
Si fiican.
Haddii xataa isku shaandhayn iyo xilalka qaadid maadaama waxba meesha ka soo nagu mashquuli lahaayeen, dowlad baa meesha ka jirtaan dhihi lahayn oo taliyihii qof xabadeeye iyo kii guri islaameed dunshe iyo dowladdan kuu sheegaynaha la dhihi lahay.
Aad iyo aad.
Haddar ma jirto inaan cidna kuu soo baxayn, waad og tahay. Ilaahay mooye bini aadan maanta mas-uulahoo damqadoo loo dacwoodo kama jiro Soomaaliya.
Sax.
Wixiiyaa marka waxay dhaleen maanta Faafoori. Ra-iisul wasaaraha marka kuu sheega, ra-iisul wasaaraha hore loogama baran cudub xilka ka qaado.
Aad iyo aad.
Inuu inta meel taga hadlo oo maad aragtay wax cancanaanto waa la arkaa, laakiin ma jirto hadda ka hor cudub xilka ka qaaday oo dhib ay geysatay uga qaaday. Waxay kula tahay marka inaan dhib cid xil looga qaada hay dhicin, maalin kastuu dhacaa.
Maalin walbuu dhacaa, 24-ka saac dhacaa midaan maanta.
Midda kale aan kaa dhex gala, waxaan la yaabay Falastiin haddii qofu ku turunturooto, ra-iisul wasaaruhu miidiyo taagan yahay.
Aad iyo aad. Sax.
Suudaan waa la oynaya, waa ilmada qubaya.
Aad iyo aad.
Dadka ayraboorkii dhammaa ee caasimadda hadda dal dhanaan nahay oo Qaramada Midoobay calankoodii ka babanay.
Aad iyo aad.
Somaliland waxaan sheeganaynaa inay Soomaaliya ka mid tahay oo barwaaqadan iyo dowladnimadan ay ku caasinayso.
Aad iyo aad.
Ama wax lagu caasinaya halka yaalin.
Ra'iisul
Puntland se annaga maxaa nala kugu dirayaan hadda ula kala dhimayna walaalahan Puntland?
Si fiican.
Haddii Siciidanigoodii Ilaahay uga dhigay nin masmaas, masmaas waxaa la yidhahdaa, moogtahay, qofka dhagaha adag aan waxba lagu karin.
Aad iyo aad.
Nin iyagayna wax ku karin, annagayna wax ku karin, Imaaraad kaliya, laakiin si kasta
Hadda ogow Siciidani shaqa intii ay nimankaan iyo asagoo is hayeen Puntland waxaan la koobi karin u qabtay.
Waxa biriijyo u dhisay, buundooyin iyo laamiyo u kala Waa xoreeyey, ciidamo u dhisay, waad aragtay.
Aad iyo aad. Waa u xoreeyey. Aad iyo aad.
Xitaa loogadii waa ka guuray booliska. Wuxuu arkay Siciid Diyaana marka Asad Diyaana marka loo magacaabo iyo loogadii booliska banaa.
Waa garta.
Ma garatay?
Barnaamijkan marka hal qodob oo ah Xamsi inuu wadamada shisheeye waxyaabaha ka dhaca la ooyo, Xamarna iyo Soomaaliya waxyaabaha ka dhaca inaysan culays ku haynin. Xasana wuxuu yahay ninkii ahaay ninkii intay yimid Nairobi yiri haddii la kulmo qaraxa ka dhaca Kenya, waxaan ka nacay, waxaan wuxuu iga dareemay midka Muqdisho ka dhaca.
Hadda soo ma maqli jirin culimo idaa israadsata?
Aad iyo aad.
Dadku sideeda waxay iskugu soo fooriyaan inay kor iska arkadaan, inay isla jaan qaadi karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax horta isla jaan qaadi karaa meesha isku helay.
Waa sax.
Ra-iisul wasaaraha awal waxaa looga aamusi jiray nin iska afgaaban oo xoga culimo u egow ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan la walaaqanayana isagoo aan waxba ku lahayn.
Waa sax.
Laakiin markuu inta soo istaagay madal fagaara ah ka yiri dhulka dowladdu xaq bay u leedahay dadka inay ka kicido, Horta habeenkaasuu dad badan ka dhintay oo la ogaaday inuu fidnadaba dadka kamid ah kow ka yahay.
Waaga. Macnaha ma wuxuu leeyahay dowladdu dadka inay ka kicisa xaq u leh mise inay dowladdu ku xaraashato dhulkeeda?
Waxaan meesha ka dhacay sax buu ku tilmaamay.
Inuu Xasan Gato.
Waxaan sax buu ku tilmaamay.
Waa garta.
Ajenda dowladeeduna ku sheegay, rabitaan Xasan maba sheeginba.
Waa garta.
Habeenkaasa horta laga quustay. Madda kale.